Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Degan. Waxaan muuqaalkan insha Allah idinkugu soo bandhigayaa wadadan oo ah wadada toos u tagta Qoorsuul, kasoo baxda Markaska. Markaskay kasoo tagtaa, waxay aadaa Qoorsuul. Waxaan qeybahan duurka uga bilaabay inaan idinku baraarujiyo maanta jaaniska ku jiro inaysan beri yeela doonin. Saan u soconno, waxaan dhex tegi doonaa xaafadda Qoorsuul iyo suuqeeda iyo weliba sida ay u shidan tahay xaafadda. Hadda intaas yarta ah noo jirto oo hadda kor nooga muuqato, qaybaheedii baadiyaha ahaay baan muuqaalka ka bilaabay si aan idinkugu sheego qishka ku jira wadadan inaad maanta maalgashan kartaan. Wadadan dhulka saaran maantay waa lacag waxaa lagu helayaa 40,000 ilaa 30,000 u dhexeyso, 45,000, 35,000, 40,000, ilaa xitaa markii suguntooyinkii la tago raqiis dhul ah 10, 17, 10 iyo wax lagu helayo. Laakiin magaaladu ay usoo socotay, la-anna waxay u dhexeysaa wadadan laba xaafad ee waaweyn ee Ceelasha ka tirsan, waa Qoorsuul iyo Markaska. Qoorsuul haddaan gelaynaa, Markaskana horaan idinkugu soo gudbiyey muuqaalkiisa. Inay isku xirmi doonto oo labada xaafad ay isku imaan doonaanna shaki kuma jiro, waayo waaba wadadii dhex maraysay, waana jidkan jaayga ah. Lacala xitaa waxaa laga yaabaa, aniga hadda qiyaasta la isiiyey wadada meesha aan ka marayay ma ahan qiyaas guudan qaatay. Markii meeshaan masjidka uu ka bilaabanayo dhanka Qoorsuul loo aaday, xoogaa uu dhulku qaali u yahay, 45,000 ilaa 50,000 u dhexeeyaa, amaba 50,000 wixii ka hooseeya, 45,000 ilaa 40,000. Laakiin meeshaan kasoo bilaabay waxaa macquula in lagu helo 20, 25, 30 meelaha, waana dhulka jaayga saaran. Suguntooyinka iyo birmooyinkan isku lacag maahan. Sidoo kale waxaan idinku baraarujinayaa in aniga hadda hadalkayga aan idin oranayo qiimahaas waa guud ahaan. Waxaa laga yaabaa meeshaan aan idin oranayo qiimahaanay joogtaa in qiimo ka badan ay imaado markii la dul tago booski oo la ogaado meesha uu ku yaalo. Maadaama hadda boosboos aanan u xisaabinaynin oo aan qiimo guud idin sheegayo, marka meesha inta ay magaalada u jirto iyo waxaas marka la qiimeeyo guud ahaan aan idiin sheegayo, waxaa macquula qiimihii inuu ka yaraado ama inuu ka bato. Ama muuqaalka wuxuu idinka caawinayaa inaad fiirisaan kow markaad aragtaan xaafadda ama wadada aan kaamirada ku qabtay sida ay u eg tahay, inaad tiraahdaan sakimada markay meeshaa marayaan daqiiqadaha dhulkaas aa maraysid baan dhul ka rabaa, weliba berimada saaran meeqaan ku helayaa. Marka si toosaan u shaqo gelayaa oo waxaan sameynayaa inaan meesha inta boos iraahdo, screenshot ka qaato, aan raadiyo. Waxaa laga yaabaa markaan ku iraahdo 30,000 inaad ku hesho 20, in markii aan ku yiri 30,000 uu noqdo 40, oo meesha uu u yaalo ku yaalo macnaha booska uu meel istiraatiijiya yahay ama uu u dhow yahay magaalada. Mar walba waan idin xasuusinayaa, marka qiyaasta aan idin siin karo waxay ku imaan kartaan inaad adinka tilmaamta meesha aad wax ka rabtaan aad ii sheegtaan, inaad ii sheegtaan oo tiraahdaan meel heblaayaan rabnaa, waxaan ka rabnaa qaybtaas, adinkoo rabitaanka afka uun ka dhahaynin ay daacad idinkaga tahay. Liannahu waxa aan ku shaqaynayo wax qalbiga laga jecel yahay ma ahan, waa wax go-aana qofkan inay go-aan ka tahay inuu meeshaas dhul ka rabo, weliba uu sheego, uu yiraahdo magaalada inay meeshaan u socotaan dareemayaa oo jaanis uu ku jiro, dhulaan ka rabaa inaan ka iibsado, waxaan haystaa qiyaas adiga dhulkaas waxaan rabaa qiimo intaa leeg inaan ku bixiyo, ka badan inay iiga baxda ma rabo. Mathalan waxaan rabaa adiga 30,000 inaan ku bixiyo, 20,000 inaan ku bixiyo, dhowr iyo toban kun inaan ku bixiyo aan rabaa, ka badan ma rabo inaan ku bixiyo. Marka dhul qiimaha jooga ee wadadaa saaran ma la ii helayaa? Marka waa loo raadin, waa loo sheegi. Ama inaad meesha inta muuqaalkeeda aragto uu niyadda aad ka jeclaato, kadibna aad tiraahdo meeshaanaan rabaa ee qarashkeeda hala ii sheego. Markii lasoo ogaado kadib oo qofku uu shidaal bixiyo, waqti bixiyo, inaad dhahdo maya, ma awoodi. Taas aniga kuma shaqeynaya xaqiiqatan. Haddaan idiin sheegaya, waxa aan ku shaqeyn karo waxay tahay in ay wixii idinka go-an yihiin, aadna ii sheegtaan qiimaha macquulka ah ee aan shaqada ku bilaabi karno oo aan micnaha qiyaasta ka qaadan karno. Matalan qofkan wuxuu yidhi aniga dhulkaasaa rajo iiga jirtaa inaan maal kashtaan rabaa, 20,000 camal lacag dhanaan rabaa inaan ku maalgeliyo. Waan soo ogaaneynaa wax 20,000 haddii laga waayo, waxaan leenahay adeer lagama helayo meeshaan, mana ka shaqeysa lacagtaas, wuu ka badan yahay qiimaha aa haysatid, ama ku darso ama ka tag.
Waa war cad moogta. Amaa meeshaasaa rabaa iisoo raadi, qof bani aadana kuma dhaqdhaqaaqi karo oo iskama socon karo. Waa mahadsantihiin. Waxaan soo galnay xaafadda Qoorsuul. Xaafadan say u shidantaha marka aragtaan dhulki gadaale inuu jaanis ku jiro waa dareemeysin, laanoo markaskoo shidan aan kasoo tagnay. Waxaan imaanay Qoorsuuloo shidan oo xaafad micnaha deegaameysan oo la degan yahay. Waxaa u dhexeeya dhul wadada saaran, maanta qiimihiisa uu jaban yahay, berina aan la qiyaasi karin heerkuu noqon doono. Waxa aan idinka rajeynayaa marka inaad ka faa'iideysan doontaan, naftiinaad uga faa'iideyneysaan, aniga ma iiga faa'iideyneysaan. Okay, Qoorsuulaa dhex soconaa hadda, aaggaan oo dhan Qoorsuulaa la. Haddaa labada jihaba u aadid xaafadda Qoorsuul lee noqonay, leanna wadadan labada xaafadba waa loo aadaa. Marka markaska lasoo aadaya wadadan waa lasoo mari karaa oo markaska toosay kuu geyneysaa. Qoorsuul dhexdeedaana hadda dhex maraynaa. Sidoo kale waxaan idin tusinayaa dhul asagana birmooyin iyo suguntooyin leh ee aan qiimihiisa ognahay, kaa oo aan idin sheegay. Dhulkan qiimihiisa ognahay si saxaa idinkugu sheegaa. Dhulkan meeshaan ku yaalo lahayaa qiimihiisu waa intaas. Haddee qiimaha waa intaas iyo hoona iskuma xigtee. Waxa weeyaan wax walboo lagu sheego waxaa la isku dayayaa in la riixriixo ilaa dhulal waxaa jiraan laasti qofku uu taagan yahay. Dadku isku mid maahan. Qof mathalan maantay dan haysato, waxaa laga yaabaa booska dariskiisaha inuu joogo 25,000, inuu marka ku yirahdo qofkan dhulkaana rabaa in la ii suuqiyo ama la iga iibiyo oo dadka loo bandhigo, waxaana ku rabaa 18,000, sentina ma dhimayo, khalaas. Markaas qofka warkiisa uu cadaysta, moogtahay, jiijiid ma jiro. Laakiin sida guud qiimaha laydinkugu sheego mar walba iga dhin iyo ku darso waxweeyaan waa wax caadiya oo laisku yaqaano. Almuhim, wadadan xitaa waxay rajo ku leedahay waxaa macquula in laami la saaro, waayo laba xaafadoo waaweynay isku xirtaa. Warkeygina fahamtaan aan rajaynaa. Muuqaaladan waa taariikh, wax yar kadib ama ayaan kadib, bilooyin ha noqoto ama sanado ha noqoto, waan kusoo noqonaynaa heerka ay gaartay dhismaheeda, horumarkeeda heerkuu gaaray, wadada, wuxuu dhan waa arki doonaa. Muuqaal kasta oo aan Muqdisho ka sameeyey waqti baan siinayaa ilaa la iga yiraahdo meeshaan sida hore ma ahan, way hormartay. Okay, waan ku laabanayaa horumarka ay hormartay baan soo duubaynaa. Haddana markaan soo duubno waa soo bandhigaynaa. Waxaan leenahay shala xaafadan saanay ahayd, muuqaalka hore dib u raac, maantana waa sidaan. Saasuu wadanka u hormarayaa. Meeshaan cimiladeeda iyo hawadeeda iyo sida jawigeedu u degan yahay, maasha Allah tabaaraka Allah, intaabaa ku qancinaysaba. Deegaan ahaan waa Ceelasha Biyaha. War badanaa soo aqriya, laakiin deegaanka ma sheegin. Dad badan waa ila dagaalayaan, laakiin muuqaalka qofkii aan dhammaysan dagaalkiisa wuxuu rabo ha sameeyo, qofkii dhammaystana waa u sheegaya. Waa Ceelasha Biyaha deegaan ahaan Ceelashay ka tirsan tahay. Ceelashani waxay ka tirsanaan doontaa ama aan rajeyneynaa inay ku biirto Muqdisho. Hadda Muqdisho ma ku jirto. Muqdisho waxay ugu jireysaa, laakiin ayada iyo Muqdisho dhul banaanoo u dhexeeyaa yar, way isku xirantay. Ex Control Afgoy markaa soo kasoo bilowdo socodkaaga, Ceelasha aad soo aadid waa wada deegaan, waa dhul la wada degan yahay, biyo leh, koronto leh, si caadi oo siman loo degan yahay. Saa darteed waxaa la oran karaa Ceelasha waxay ku biireysaa Muqdisho, amaba waa rajada ugu badan oo aan qabna inay Muqdisho ku biirto. Almuhim, xaafadan nadaafad ahaan horta waa maasha Allah tabaaraka Allah. Nadaafadda inta badan xaafadaha ku qiimeynaa iyo wadooyinka. Wadooyinkeeda waa aragtaan, jidkan hadda weyn ee xaafadda dhex mara siduu u qurux badan yahay. Nadaafadda guri kastoo hortiisa waa iska caadi, maasha Allah tabaaraka Allah. Wax qashin ah ee banaanka yaalo amaba tuuran ma arkin. Boosaska banaanna hadda qashimada wayba xaqayba u leeyihiin, bilaana way banaan yihiin in la dhisaa rabnaa anaga. Boos hadaa yeelatid ama derbi ku wareegso ama dhiso ee kiro ka qaado, laakiin ha ka tegin, waayo qashin qubaa laga dhigaa. Waxay qashin ay arkaan Soomaalidan booska bannaan oo deriska waxaa u maleysaa inuu kala dardaarmo nin kale uu yiri booska qashinka igu roonaada, hadhow qashinaa ku dhisanaya, booska qashinka igu shuba camal. Subxaan Allah, waana shay qalad ah. Qof dhul uu leeyahay ama ha u banaanaado ama ha dhisto, inaad qashin isaga shubto adigoon idan uga haysanin. Mana u malaynayo dee qof inta boos nin leh wacaya ama nin ama Gabar qofku raba ha lahaado ee walaal booskaaga banaan qashimada ma ku shubi karnaa, ma u malaynayo inay jirto. Waxaan idiin sheegayaa hadda midigteena garaashkan jiinkada ah ee gaariga horyaalo baa iib ah. Waa laba boosoo birimo iyo sugunto iyo teerso inay yihiin baan jeclahay, oo inta badan birimooyinkii suguntooyinka markay siman yihiin dadka qaarna ma jecla, qaarna waxay jecel yihiin inuu isdaba yaalaan. Birimo, sugunto, teerso inay saas isku daba yaalaan ee dadka qaarna jecel yihiin. Kolley qeybtaa kamid tihiin, Ilaaha og. Laakiin meeshaan hadda aa taagannahay oo gaariga uu horyaalay garaash baa ku yaala, laamigina waa kaa derbigaa soo jeedo ee aada moodaan. Haa, gaariga meeshaas hadda uu marayo waa laamigii oo ceelashii Afgooye isku xirayay. Dhanka ceelashaa joognaa. Garaashkana waa kana. Garaashkan afar boosaa ka bannaan oo iib ah. Afarta boosna waxay ku bannaan yihiin qiimo aada u jaban markii dhinacyadiisa loo fiiriyo. Waxaa lagu iibinayaa 29,500 calaa boos, sida la ii sheegay. Birimada iyo kuwa ka dambeeyaba qof calaa boos waxaa laga rabaa 29,500. Dee horaan idinkugu sheegay 29,500-aa la rabaa hoo inaysan jirin, laakiin qofka markuu diyaar u yahay uu rabo ee wixii daacad ka yihiin in wax iga dhin ay imaan karto oo wax laga dhimayo. Taa waa sida caadiga ah ee beec oo dhan aa ku taqaanaan, siiba dhulka. Maasha Allah, laamiga waa kana. Dhulku laamiga intaasuu u jiraa, waa laamiga ceelasha iyo Afgooye isku xirayay. Haddana ceelashaan dhex joognaa, waa xaafadan Qoorsuul, ceelashay ka tirsan tahay. Ceelashaan dhex marayna waa aragtaan. Maasha Allah, kolley qofkii ka faa'iideysanaya ee awooddaa leh waa jaanis u furan, qofkaan awoodin ducada ha ku kabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.